10 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa oo saaka soo xaadiray miiska ayaa xilkii ka qaaday maayirkii Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Khadar Nuur. Sidoo kale doortay Wiiwaa iyo Mideeye inay noqdaan maayir iyo maayir ku-xigeen. 10-kan xildhibaan ee markan fadhiistay waxaa gadaal kaga soo biiray, marka hore waxay ahaayeen 9 tiradu, oo codkiisu garabkii kale ee kasoo horjeeday Mideeye Wiiwaa dhulka uu dhigay hankoodii. Markan Cabdiraxmaan Solteeko oo saacadihii dambe kusoo biiray kooxdan Solteeko, maayirkii hore Hargeysa, ayaa sheegay sababta uu kooxdan ugu soo biiray iyo sababta uu ugu codeeyey Mideeye iyo Wiiwaa inay tahay inuu diiday Mideeye deegaankooda keligii inuu goobta ka yimaado, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aan la aqbali karin. Markanse uu yidhi in adeerka garab istaag oo keligii yuu goobta tegin. Sidoo kalena uu arkay labada injineer inay yihiin kuwii ku habboonaa in markan ay caasimadda hogaamiyaan. Maayirka la doortay iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna saxaafadda ka hadlay. Maayirka la doortay waxa uu sheegay in bulshada uu la tashan doono. Maayirkii hore ee Hargeysa ee xilka laga qaaday Mooge ayaa isaguna ku tooqay in mas-uuliyiinta ay isku dhejiyaan xilka, balse isagu uu doorbiday muddadii la doortay ka hor inuu xilka ka tago isagoon cidina khasbin, ballanqaadkii uu bulshada u sameeyeyna uu kaga rumeeyo. Sidoo kale waxyaabaha iyo duulduulka ka dhashay xanafta doorashada iyo kala riixa kursiga uu ka kacayeyna uu ka xun yahay, bulshadana uu ka raaligelinayo. Sidoo kale waxaa iyaguna saxaafadda la hadlayay garabkii kale oo ah 8 mudane oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenkii hore Hargeysa Khadar, waxaana la filayaa hadalkooda saxaafaddu inuu noqdo mid quseeyo un arrimaha doorashada saaka dhacday ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. 10-ka mudanana ay fadhiisteen sidii ay shalay toole fasaxday wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinku ee ahayd inay doorashada mudanayaashu subaxnimadka galaan saaka. Jawi kale ayuu waagu ugu bariyey magaalada Hargeysa. Xiisaduse ma aha mid degan marka la eego doorashadan sida loogu kala qaybsan yahay. Hase ahaatee sharciyadda arrintan waxa ay dowladdu ku sheegtay inay tahay mid sidaa ku hirgashay. Waynu eegi doonaa hadalka uu yidhaahdo sida oo kale Khadar iyo gruubkiisu. Bal waa kan maayirka la doortay oo ka hadlaya isagu xaaladiisa iyo dareenkiisa.
Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in kalfadhigaan caadiga ahayn si muxtarama oo nabada oo laysku doortay nagu soo dhammaaday. Halkan wax badan odhan maayo. Marka hore waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxay tartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Hargeysa. Intaasun maahee, kulligood waxaan doonayaa 17-kayguba inaannu gacmaha isqabsanno, hawsha inoo taalla aynu bilowno oo fadhiino ma yaallee aynu magaaladeenna hagaajinsanno. Dhammaan xildhibaanada maqanna waan u mahad celinayaa, waa saaxiibaday, waa walaaladay. Waxaan Idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah. Idinkana idinka codsanayaa inaad caawisaan, i garab gashaan, ila qabataan, waxi tartaan, taladana aan idinla wadaago, idinla joogo. Waxaan kaloo sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanka, 17-kayga xildhibaan ba, inay hawl badani iiga taallo sidaan u walaalayn lahaa, ula shaqayn lahaa, u soo dhowaysan lahaa, wax kastana aanu ku dhammayn lahayn miiska dushiisa kulligayaba. Maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2026-kii, waxa weeyaan historical ama maalin taarikheed weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garab taagan ee ii doortay inaan noqdo.
Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas-uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray. Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas-uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha degaanka ee xilka noo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaannu halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, dowladda, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ka shaqeeyey inay si nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan ballan qaadayaa inaannu dadaallo intii karaankaya ah in aanu ummadda isku haynteeda, golaha degaanka isku hayntiisa iyo adeegga shaqada ummadda aanu hayno inaannu halkii ay walaalahayo walaalkayo Cabdikariin iyo mayor ku-xigeenkuba ay gaadhsiiyeen aanu ka sii wadno biidni Illaahi kariim. Waxaannu codsanaynaa in nalala shaqeeyo, in laysku kaayo garab taago. Waxaannu idinka codsanaynaa shacbiga midnimo, wadajir, walaalnimo. Walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir baynu meel ku gaadhi karnaa. Annagu waxaannu jecelnahay inaannu ku hor soconno ummadda reer Hargeysa midnimada iyo wadajirka. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu xildhibaanada golaha degaanka midnimadooda iyo wadatashiga.